Xoolo dhaqato ka soo jeeda Galmudug iyo gobollada dhexe dalka Soomaaliya oo ku dhaqan miyiga iyo deegaanada hoos yimaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo xiisadda colaadeed ee ka taagan bariga gobolka Mudug. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Xoolodhaqatadan ayaa ka soo jeeda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo gobollada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaa hadda ay degan yihiin miyiga iyo deegaanada hoos yimaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Kulan ay ku qabteen degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo xiisada colaadeeda ka jidha miyiga bari ee gobolka Mudug, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in mar walba laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda isku meel iskugu timaada. Xoolodhaqatadan ayaa sidoo kale waxay ka hadlayaan deegaanada ay ka yimaadeen, halka ay yimaadeen iyo qaabka loogu soo dhoweeyey.
Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee ay ka dhaxayso beelcolaadeedka dhulka xoola daaqeenka, waxaan ugu baaqayaa haddaan ka mid ahay odayaasha reer Galmudug oo degmada Cadaada ka tirsan in nabadaa lagu dabaalo walaalnimo iyo islaamnimo oo xiisadaa la joojiyo. Culummada iyo aqoon-yahamada iyo dadka waxgaradka, colaad ninbaa ku dhinta maa nin kuma dhasho. Dadkuna waa dad walaala, waa dad islaam ah, waa dad ehlu tawxiida, waa dad isku deegaan iyo dal ah. Dhulkaa xoola daaqeenka ma ahan dal dowla ku dilinaysa, waa dad shacaba meel uu xoola u daaqa'an oo biyo mareenna ah. Waxaan ugu baaqayaa walaalku inuu Ilaahay dartiis uu isu eego oo walaalnimadiisa iyo diintiisa iyo cisigiisa iyo sharafkiisa uu soo ceshiyo karaamadiisa. Dadka annagu aan meesha ugu nimid biyo iyo raashin intaba way ina siiyeen, laakiin Allah casiisa ayaa wax bixiya oo wax kala gaara dadkiisa u haya ayagu, laakiin karaam ahaan iyo dadnimo wayna karaameeyeen. Biyo cawmaa waana siiyeen, raashin waana siiyeen, baraaga waana loo furay. Nabadgelyaduna haddee taas kamaba sheekayn karo. Problemka xagga waaba ka fiicaya midka kale oo hadda meeshaanaaba aad xiisadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadgelyada aad ay u macaan tahaba.
Waxaan ka nimid gobolka Galguduud, degmooyinkiisa kala bedelan. Geedi baan ahayn, ayaan dheer baan soo galnay wadanka. Waxaan soo galnay Puntland, diirad raac baan u nimid. Si wanaagsan oo aad iyo aad u sharaf iyo kalsooni iyo kalgacayl badan baa naloo soo dhoweeyey. Gacanqabad hadda ka hor gargaara ma aynaan helin, balse hadda si wanaagsan oo xagga nabadgelyada iyo xagga ammaanka iyo xagga badan baan ka helno, aad iyo aad u xiisad iyo furcadi badan. Waxaan ka codsanaynaa caalamka iyo walaalahayna Puntland labadaba inay dadku biyo ma haysto, gaadiid ma haysto, xilli okoreedaa lagu jiraaha baca ma haysto, xagga raashinka iyo xagga caafimaadka labaduba way ku liitaan, xooluhu safar uma leh. In nala taakuleeyo, nala gacan qabto, hadda xilli okoreed baa la galay, si aada in naloo gacan qabta ayaan codsanaynaa.
Reer guurto iyaanu ahayn annagu. Haddii aanu ahayna gobollo badan baa laga yimi. Anigu waxaan ka imi meesha la yidhahdo Caabudwaaq. Wax hadeer dhibahoo na soo gaarana ma jidho, wax shido oo hadeer annagu na soo gaarana ma ay jidho, dhib aan qabnana hadda ma ay jidho. Walaalahaya iyo dadkayagii baanu nimi iyo dalkayagii, wax shido oo aanu qabnana ma jidho.
Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.